Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Sahan Podcast ee qubanaha inoo ahaa, oo aynu barnaamijkan ku falanqaynayno mid ka mid a sheekafaneedada Soomaalida, maadaama aynu barnaamijyadeenii u dambeeyey ku falanqaynaynay sheekafaneedada Soomaalida. Barnaamijka waxaanu ku falanqaynaynaa sheekafaneeda la yihahdo Soodoog. Sheekafaneeda Soodoog aad uma weyna, way kooban tahay. Waa sheekafaneed Soomaaliya oo 160 bog ah, waxaana qoray nin la yihahdo Cabdiqaadir Diiriye. Cabdiqaadir Diiriye nin la yihahdaa qoray. Si guud sheekafaneedda waxay ku bilaabmaysaa hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ka soo laabanaysa oo saaxiibadeed la kulmaysa. Kadibna markay saaxiibadeed la kulanto, intii saaxiibadeed kusii socotay jidka lasii waday gaadhiga ay saaran tahay, dhex muquuranaysa xusuusihii magaalada Muqdisho waayihii dagaalku ay ka dhacayeen, dagaaladii sokeeye ee ummadda galaaftay. Waanigii barnaamijkii sheekafaneedda Soomaaliyeed si guud aan ugaga sheekeyna aan idinku idhi sheekafaneedda Soomaalidu si guud ahaaneed waa dystopia. Si guud ahaaneed waa dystopia. Si uunbay burburkii dalka ama ula xidhiidhaa ama uga baroordiiqaysaa, ama ay wixii ka horreeyey iyo xaaladii ka horreeyey yaro quruxda badnayd ay u sawiraysaa, kadibna ay uga baroordiiqaysaa waxa dalkii ku dhacay, ama burburka laftarkiisa bay ka sheekeynaysaa. Sheekafaneedan la yidhaahdo Soodoog waxay ka mid tahay sheekafaneedada sida rasmiga uga sheekeynaya burburkii dalka ka dhacay, oo waxay si rasmiya ku dhex gelinaysaa burburkii iyo siday wax u dhaceen iyo xaalku siduu ahaa. Dhibaatooyin aan muuqan ee badanka dagaalada laga dhibaatooyinkan muuqan ee badanka dagaalada laga dhaxlana si qurux badan ayay sheekafaneedan kugu soo bandhigaysaa iyadoo kooban. Haddana qaxa marka laga sheekeynayo in dadku ay qaxeen, laga yaabaa marka dadkeenna jiilasheenna aan dagaalada sida rasmiga u arag marka looga sheekeynayo quxu keliya meel taxabadi ka dhacday in laga yaaco oo kale inay nala tahay, laakiin quxu waa adiga oo wax kasta oo aad jeclayd oo aad ku soo tacabtay oo aad ku dhaadanaysay, gurigii aad dhididkaaga iyo tiirkaaga iyo tacabkaaga ka dhistay, hantida aad ka tabcatay ee gurigaaga aad ku qurxisatay, wax kasta oo maalada wadaaba ah oo cunto iyo cabis ah oo gurigaagii yaallay, weel kasta iyo hug kasta iyo wax kastoo aad jeclaysanaysay oo aad adigu lahayd, xusuus kasta, agab kastoo xusuus ku ahaa, agab kastoo agtaada qaali ku ahaa, wax kastoo muhiim ku ahaa, intaad sidaa u dhigto inaad ka dhaqaaqdo adigoo naftaada la baxsanaya, kaas weeyaan quxu. Qaxu ma aha in xabadinti meel ka dhacaan xagga kale looga yaaco qura. Naftaadaad ka tegeysaa, rajadaadaad ka tegeysaa, iyo diiradaadaad ka tegeysaa, hankaagaad ka tegeysaa. Waxaad aadaysaa meel aadan qorshaysanayn oo aadan u socon oo aadan garanayn wax kaaga horreeya, laakiin adugti kulleba wanaag inaanu kaaga horreyn ee silic iyo balanbal iyo wax ku xumaynayaan ay kaaga horreeyaan. Hada huwa alqax. Qaxa lagu sheegaya waa inta. Dagaalka sokeeye marka lagu sheegayo laba reer oo islaaye ama bari Soomaalida dhexdoodu ay islaayeen, arrin noocaasa baa loo arka. Dagaalka sokeeye waa marka cadowga ugu weyn ee aad ka baqaysa, iska ilaalinaysa, iska ururinaysa, aad ka dhuumanaysaa uu noqdo qofkii dadka ku xigay aad ku hiran lahayd ee aad xaggiisa u carari lahayd markaad cadow kale heshaan. Dagaalka sokeeye waa marka aad dad iska eegeyso oo xataa dadkaaga iyo ehelkaaga aad iska eegeyso in ka badan inta aad dugaag, libaax iyo yey iyo shabeel meelaha kaaga soo baxa ku cuna ama misku qaniina aad iska eegeyso, aad bini'aadmigii ehelkaaga iyo dadkaaga iska eegeyso. Kaasaa la yahaa dagaal sokeeye. Waxa uu sharaxayaa adiga oo aabe ah oo carruurtaadii ay gaajo la ooyeyso xaaladda dagaal ee dhacaysa aawadeed, oo gaajada carruurtaadu ay la ooyeyso intaad dhegeysan kari weyday, rasaasta dhex qaaday si aad wax aad carruurta ku aamusiiso meelaha uga soo hesho. Oo markaad dibadda u baxdo, ka xaggan xabadda ka ridayaana waa gacantaadii midig, ka xaggan xabadda ka ridayaana waa gacantaadii bidix, labaduba waa dadkaagii, waa ehelkaagii. Hada huwa dagaalka sokeeye lagu sheego. Ka kaale mid ka mid a waxyaabaha aynu hooyooyinkii xilligii dagaalkii uu dhacay iyo in yar kabacdi hooyooyinkii Soomaaliyeed ee xilligaa joogay darafkay doonaan baa joogaane, waxyaabahaynu abaalka gaarka ugu hayna waxaa ka mid a inay jiil dhan oo agoomo ah, jiil dhan oo agoomo ah oo aabayaashood madheen ama aabayaashood ay ciidamadii iyo difaacii waddanka iyo buuqyadii dhacay iyo dagaaladii sokeeye ku jireen ay iyagu tuurta u riteen, ay barbaariyeen, oo jiilkaas maanta kuwa dee ugu firfircoonee ugu sheeganee ugu xooga badanee 40-ka ka waabsan ee waddanka maanta saamaynta ugu badan kule dil iyo dibadba jooga ay yihiin, ayaynu hooyooyinkii xilligaa burburka kusoo beegmay si gaara ugaga mahadnaqayna. Sheekafaneedu waxay gelaysaa dagaalka magaca qabiilka loo adeegsado, oo dagaalka marka ummadda Soomaalidu waa ummad mentalitygeeda iyo wacyigeeda cunfiga iyo gacanka hadalku ay qayb ka tahay. Mentalitygeena cunfiga iyo gacanka hadalku ku safgaraysan.
Qabiilka iyo diinta iyo dalka iyo deegaanka iyo dhammaan waxyaabaha aynu u cuskanno inaynu daraaddood u dagaalanay waa dariico, waa marmarsiiyo aynu usii marno, laakiin waxaynu doonayna inaynu wax dillo. Dhiig baa inoo hilaacaya. Mentalitygeena waxaa ku jira in wax la laayo inay sharaftu ku jirto. Sidaa aawadeed gabayada marka abwaanadu ay isu faanayaan, dee wacyi horumar la isugumaynaan faani jirin, ilbaxnimo iyo reer magaalnimo isugumaynaan faani jirin, adduunka iyo kaartooyinkiisa inaynu fahansanay isugumaynu faani jirin, inaynu xataa kala hanti badan iyo badanka isugumaynaan faani jirin. Laakiin maxaynu isugu faani jirin? Inaan adiga hantidaadii xoog kaaga qaaday oo geelaagiina xoog ku haysto, ama waxaan kugu caayayaa geelaagii in lagaa qaaday, ama anigu aan ka qaada ama cid kale ha kaa qaado. Waxaan kugu caayayaa oo aan kugu faanayaa inta libaaxee aan kaa dilay, inta hebel iyo hebel aan kaa dilay. Dabeetana suugaanteena iyo taariikhdeena inoo kaydsanayd baa caynkaasa. Waxaa inoo samaysmay wacyi ah waxa wax lagu yahay inay tahay wax dilka. Ilaa iyo hadda dabeetana mentalitygaasi inagama wada guurin. Si kastaynu magaalo u gallay, cunfigu ilaa hadda wuu inagu safgaraysan yahay. Oo qofka Soomaaliga marka ay dhibaata dhacday, dhibaatada waxa lu raadinayo, xalka koowaad ee niyadiisa kusoo dhaca waxa weeyaan xal gacan ka hadala. Xalka koowaad ee niyadiisa kusoo dhaca waa xal gacan ka hadala. Marka qabiilku dagaal ma sababo, ee qabiilku sida diinta iyo deegaanka iyo daaqa iyo biyaha waa mid ka mid a waxyaabaha ay Soomaalidu u sii marto inay isku layso. Haddii aanu qabiil jiri lahaynna, wax kale isku layso Soomaalidu may weydeen, wax kale isku layso may weydeen. Ha u malaynina jiritaanka qabiilku inuu yahay waxa dagaalka sababaya. Jiritaanka qabiilku waa sabab ka mid a sababaha dagaalka loo sii maro. Haddii aanu maanta qabiilba jiri lahayn oo anigu aanan Isaaq ahaan lahayn, adigu aadan Daarood ahaan lahayn, kani aanu Hawiye ahaan lahayn, kani aanu Raxweyn ahaan lahayn, kani Samaroon aanu ahaan lahayn, oo aanu qabiiladani aanay jireen, waxaanu isku layna maynaan weynin. Wuxuu doonaba ha ahaado, kolaanu shaftooyin samaysano, kolaanu gobol gobol isu layno, wuxuun baynu isku layn lahay. Kolaynu sida Ruwanda aa wadsan weyntiin iyo wadsan yartiin, ama watimaadegtiin iyo watima jilicsatiin, ama wadcasiyiin iyo wadmadowtiin aynu isku layno. Mentalitygeena dagaalku qayb ka yahay. Kadibna sheekafareed waxay u gelaysaa sida qurba joogta burburkii dalka kabacdi ay xumaanta iyo wanaagga waddanka ka dhacaya labadaba dhaqaalaha ugaga qayb qaateen ee ay dhaqaalaha ugu soo deldelayeen, dagaaladii sokeeye ugu xumaana ay qaybta ugu weyn ka ahaayeen, dhismihii waddankana ay qaybta ugu weyn ka ahaayeen. Sidaa awadeed qolada qurba joogta markaad sheekafaneedan u fiirsato, waaqicana aad u fiirsato sidii la ahaa intii ka horreysay, intaan iminka dee dadku aanay caadiga u ilbixin, inaad ammaantiyo inaad caydo waad kala garan waayeysaa. Dadkuna iyagu ku tiirsanaa oo waddankana cidda dhistay waa qurba joog, reerahena cidda biilisay waa qurba joog. Lacagta adiga waddankana soo gasha waa lacag qurba joogta ka timaado, iyadoo kaasha waddanka soo gasha. Dhanka kalena qaskas iyo qallaase kastoo dhacayo qurba joog baa dhex ordaysoo dabada ka wada. Markaa qurba joogtu labadaba siday ku ahaayeen ayay si wacan sheekafaneed u falanqeynaysaa. Kadibna sheekafaneed waxay u gudbaysaa qabiiladii Soomaaliyeed islaynayay ama dagaaladii Soomaali dhex marayay ee sokeeye, sida Itoobiya ay danaheeda u dhex marsan jirtay. Danteeda ugu weyna dabcan ah burburka Soomaaliya, oo waata la yidhaahdo ninkii la odhan jiray Mingiste Xayle Maryam, hogaamiyihii ciidankii kalitaliska ahaa ee Itoobiya qabsaday ee shuuciga ahaa, markii dalka laga qabsaday waxaa la yidhaahdaa oo taariikhda lasoo wariyaa inuu yidhi hadal caan ah oo ahaa: "Waxaan Itoobiya u dhaliyey gool hogaamiye iga horreeyana aanu dhalin, hogaamiye iga dambeeyana aanu dhalin doonin, oo waxa aan burburiyey cadowgii ugu weynaayey Itoobiya oo ahaa Soomaaliya." Marka burburkii Soomaaliya ku dhacay wadankii la odhan jiray, dagaallo qabiil baa bilaabmay oo qabiil qabiil la sulaynayo, dagaallo waxaa bilaabmay kooxeed oo siyaasadaa, dagaallo sokeeye adigu bilaabmay. Itoobiya qoladanna bidixday hub kasoo siinaysay, qoladana midigtay hub kasoo siinaysay, oo labadaba way hubeynaysay. Kaartooyinka ayuu martay Itoobiya. Kadibna sheekafaneedu u gelaysa. Waxay sheekafaneedu sharaxaysaa marka magaca qabiilka si khaldan loo adeegsanayo ee qaababka la doonayo in la isugu faano abtirsiga loo cuskanayo, qaababka la doonayo in abtirsiga la isugu faano loo cuskanayo. Haddaad u fiirsataan masalan maanta siyaasadda marka laga hadlayo, waxaa la odhanayaa reer hebel intaasoo xildhibaan baa siyaasadda ku matala, intaasoo agaasimay leeyihiin, intaasoo wasiir bay leeyihiin. Su-aal baan ku weydiinaya adiga shakhsiyadaada ku saabsan: maxay macnahay samaynaysaa in xukuumadda oo 30 wasiira 15 ka mid ay jifidaada hoose yihiin? Macnaha gaarkay kuu samaynaysaa waa maxay? Macnaha gaarkay reerkaaga u samaynaysaa waa maxay in 15 wasiir ay ku leeyihiin dowladda? Ila weynognoo nin reerkiisa u shaqeeyaa meesha ma joogo. Reerkiisa intuu wax kula noqdo wax taraayo, waxa kale ummaddu ay haysato wafduuba, in waliba dantiisu u joogaa meesha. Hal ujeedo oo qura baynu saamiyada siyaasadeeda laga sheekeeyo isugu haysanaa. Ujeedadaas waxa weeyaan golayaasha faanka marka la yimaado yaan faanka lagaa heli. Laandheerinimada iyo laangaabnimada maanta waxaanu ku kala qiyaasnaa inta xildhibaan ee baarlamaanka idiin joogta iyo inta agaasime aad leedihiin ama inta wasiira idiin magacaaban. Laandheerinimada iyo laangaabnimada maanta taasay noqota.
Nidaamkiina dowladnimo siyaasadeed wuxuu u afduuban yahay fadhi kudirarka maqaaxiyaha ay odayadu fadhi kudirarka ka sameeyaan, ay odayadu fadhi kudirarka ka sameeyaan ayuu u afduuban yahay. Mayla socotaa? Marka magaca qabiilka si khaldan loo adeegsanayo ee qaababka la doonayo in la isugu faano abtirsiga loo cuskanayo, waxaa la gaadhayaa marxalad walaalka qurba joogga ah ee hantida haystaa intuu lacag usoo diro walaalkiisa qolqoljoogga ah ee wadankii jooga oo uu qori u iibiyo, uu u dirayo inuu u dhinto magaca qabiilka daraaddiis, si uu isagu hadhow tole golayaasha London iyo ku yaala iyo New York ku yaala iyo Minnesota uu ugaga faano reeraha kale isleynaya, inuu yidhaahdo walaalkee baaba halkaa ku dhintay oo aniga halkaa idin eryanay. Halaasay gaadhaa mentality. Walaalkaa isu intaad qori u dhigto ma odhan lahayd, walaal, magaca qabiilkeenna u dhimo si qabiilkeenu markay ay faanayaan ay meelaha uga faanaan? Maya baad iminka odhanaysa, waad la yaabaysaa, saa miyaan waalay? Maxaa walaalkayga dilay? Maxaa qabiilkayga galay? Walaalkay hay noolaado. Laakiin mentalityga qabiilka marka laga dhigayo ismarmarsiiya dagaalka loo sii maro, sidaynuu fikirnaa waa sidan: ninka qurba joogga ah ee qurbaha jooga ee lacagta qurba joogtuna intuu isku wada xidho lacagta kasoo ururinaya, kadibna hubka ku iibinaya ee usoo diraya kuwa wadankiiska jooga, weliba reer hawdka iska ahee qaacyada iska iska qayiraan, adduunka waxba kala socon, ee odhanaya dagaalamo reer hebel ku duula iyo reer hebel halkan ka mara, miyaan walaaladii ilmaadeeradii u diraynin inay u dhintaan magaca qabiilka, si hadhow tole golayaasha qurbajoogga markuu yimaado uu ka hadlayo, uu kuwa kale ee ay qurbajoogta asxaabta yihiin iyagu ay KFC ga wada fadhiistaan, fish and chipska ay wada cunaan iyo chickenka iyo chipska ay wada cunaan, miyaanu inuu halkaa uga faano yidhahdo waa anigii habeenow, waa anigii wallahi halkaa idin eriyanay, halkaa magaalo heblaayo waa anigii idinka qabsanay intaas, miyaanu ilmaadiradii iyo walaaladii u gubaynin oo dabka aan ugu shubayn? This is the mentality. Waa kan caqliyadda aynu dagaalada qabiilad ku galla, dagaalada sokeeye aynu ku gallaa. Waa nin dantiisa ah, isagu dantiisa uu ka dhex arko inuu faano oo nin kaloo ay saaxiiba yihiin oo isku meel ay ka shaqeeyaan oo lacag ay ku tartamayaan, midaba inta akoonka ugu jirta uu ugu faano halkan waddankeena inuu dagaal kaga adkaaday, kadibna walaaladii iyo ilmaadiradii lacag u diraya si ay dagaal u galaan oo dhiigooda iyagu u daadiyaan, isna uu halkan fadhi kudirarka uga faano. Waa mentalitygan isku leynay qabiileed, waa mentalityga noocaas. Waxaan filayaa malaa weli dadkeena waddanka joogaa may gaadhin xilli ay ka weynaadaan in loo adeegsado magaca qabiil in laysku laayo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a nin saaxiibkay oo hartiyo oo majeerteenaan wada degannahay ayaa maalmihii dagaaladii sokeeye ay ka dhacayeen Laascaanood ayaa maalin badda dagaalka meel baa laisla gaadhaayo, kaftanku marba meel buu iskaga soo dhacayayo. Dee ugu dambeynta waa inaad kaftamaysaan. Maalinkii ciidanku Somaliland uu jabay 25-kii August, waan hurday, maalinimadkii waa hurday. Markaan soo kacay baa lagu yihi ciidankii baa jabay oo walla wallahi waa eegayoo waa ka murugooday xaqiiqatan. Habeenkii baan iska seexseexanayo. Maalinkii dambe anoo saa hurdo uga soo kaco, ilis ku haysto oo kala dheer oo waxba kala arkayn, ayuu saa intay guri warya ahay saadhamsir oo murdaa kaa soo dhacdayba nacas nacas kudhayana adiga dhunta kaa la sina. Waanu kaftamayni bibasaada, waanu kaftamayni. Anigana walaaladeedii rasmiga ahaa may joogin dagaalku, kumay jirin, isagana walaaladii kumay jirin. Rag meesha isu doobayayaanu u arkaynayo halkaa isriyanaya, kaftan bay annaga noo ahaayeen dhiigood. That's reality. Annagu weliba waxaanu ahayn dagaalka wax xidhiidha lamaan lahayn. Anigu dagaalka waa ka soo horjeeday meesha ka dhacaye. Kuwii lacagta ku bixinayay inay kaftamaan oo saasoo kale intay meel golaa fadhiisanaya uga kaftamaan yidhaahdaan dee waa anagii shalay halkeeda hiryanaya, waa anagii sana idin nidhi, annagaa idinka adkaanay, ayay lacagaa usoo shubayaan, kadibna ay dadka waddanka jooga isugu marinayaan. Mentalitygeenu isku laynaa waa intaa, waa fadhi kudirarka inaan lagu kala adkaanin. Sidaasuu walaalku walaalkii u dhimashada iyo geerida ugu diraya. Waxyaabaha casharada la yaabkii sheekafaneedan soo doogaya xambaarsantay waxaa ka mid a marka bulshada uu xumuhu dhuuxa kaga beeran yahay, dhiigooduna uu isu hilaacayo, wax kasta way isugu marmarsoodaan. Qabiilkuna waa mid ka mid a marmarsiinyayaasha ugu wanaagsan ee Soomaalidu ay dhiigooda ku xalaashadaan. That's reality. Qabiilku marnaba problem ma aha, ee waa marmarsiinyaha ugu wanaagsan ee aynu dhiiggana ku xalaashano. Haddaanu qabiil jiri lahayna, sidaan horeba usoo sheegay, wax kaloo aynu isku layno maynaan weynen. Oo maanta badee dhiigga koonfur ku daata, Soomaaliya dhiigga ugu badan ku daata, magaca diintu ku daata. Nin laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah le ayaa dila nin kale oo laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah le, oo uu arko kani gaal inuu yahay ama gaalo la joog inuu yahay, gaalada la shaqaynayo dabadhilif u ah. 15 sano muddo ka badan dhiiggeenaas intaasu ku daadinay. Qabiilkii aaway? Deegaankii laisku lan jira aaway? Daaqii aaway? Biyihii aaway? Ceelkii aaway? Ciladu ma aha qabiilka, ciladu waa wacyigeena iyo garaadkeenu iyo mentalitygeenu siduu u shaqeeyo. Innagu waxaynu doonaya inaynu seryarayno, isdillo, markaa wax kasta isugu marmarsoon karna waa isugu marmarsoonayna.
Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah dhinacyada aan qabiilka laga eegin, maadaama Soomaaliya aan qabyaaladda iska dayn inta la iska yidhaahdo cabaar qeyro la isku yaro furo, qabiilkii wax xun laga soo qaadayo. Dhinacyada aan qabiilka laga eegin waxaa ka mid ah dagaalada dhexdeenna ka dhaca. Dagaalka ugu fudud ee sida ugu fudud loo xallin karaa waa dagaalka qabiilka. Dagaalka sida ugu fudud loo xallin karaa waa dagaalka qabiil, magaca qabiilka loo adeegsado. Reer hebel iyo reer hebel baa loo yeedhayaa, wadda cad baa la kala marinaya, gacanta la isu saaraya, reer hebel halka ka bax, reer hebel halka ka bax baa la leeyahay. Soo noqdo hadhow dagaalku mar dambe hadduu doono, laakiin horta marka saasuu dagaalku ku dhamaada. Halka dagaalka diimeed ee maanta ka socda Soomaaliya wax lagu xaliyaanu jirin. Yaad u yeedhi, yaad u garnaqi, yaad is hor fadhiisan. Xasan iyo ninka kale ee shabaabka haysta, magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa baa iga baxsaday. Isma arki karaan, ma wada fadhiisan karaan. Haye, kuwa siyaasadda isku laaya isma arki karaan. Dagaalka ugu fudud ee la xallin karaya in marka loo fadhiista la nabadayn karaya waa dagaalka qabiilka, magaca qabiilka loo adeegsado. Waa dagaalka magaca qabiilka loo adeegsado oo xagga cuqdad ahaanta iyo aanada uu ka tegaya ka qabiilka xun, laakiin xagga riiqda iyo dagaalkaas inaan si dhib si fudud lagu xallin karaynin, ka siyaasadda iyo diinta magacooda ku oogsada ayaa dhankaa ku xun oo ku daran. Dhibaatooyinka dhacay waxaa ka mid ah in saamaynta xun ee adeegsiga magaca qabiilka, ama dagaal ha loo adeegsado, ama cid kale in la hagardaamiye ha loo adeegsado, ama nasab kale oo Soomaaliyeed in la yeeso ha loo adeegsado, sida taban ee magaca qabiilka loo adeegsanayo ayaa jiilasheennan yararee dambe waxay ku beertay wax kasta oo qabiil la xidhiidhaba inay ka cararaan oo ka firdhadaan. Wax kasta oo qabiil la xidhiidha inay ka cararaan oo ka firdhadaan, iyagoo u arkaya qabiilkii qabyaaladdu inaanay marnaba kala hadhayn. Kadibna waxaa soo baxay nooc qabyaalada oo ka xun qabyaalad kastoo Soomaali soo martay, oo ah qofku inuu ciddiisa iyo ehelkiisa iyo nasabkiisa ka santaago, ka fogaado, isagoo isla yaan qabiil lagugu eedayn uu ku faano. Aniga saaxiibadii mid quraan isku reernahay kuma jiro. Anigu reerkayga waanu kala dhacnaaba, waan ka qashaafaba qof reerkayga inaan raaco. Waxay gaadhay heer uu qofku u yeeso waxqabadka in adeerkii ama adeerkii oo uu soo hadal qaadi waayo, si aan loo odhan waa qabyaali, ama aan isagu isaga dhaadhiciyo inuu qabyaaladii ka fog yahay. Waa nooc qabyaaladeed oo ka xun qabyaaladii laisku dhan jiray, laisugu faani jiray. Laanna tan laysugu faano at least waxbaaba inoo kaydsamayaba. Markaad adigu Cali Dhuux aadan ku faanaysa, annaan ku faanayo Maxamed Nuur Fadal, ugu yaraan labadoodii taariikhood baa inoo kaydsamaya. Tan dhalinyaradan jiilasheennan dambe ay qaateen ah wax qabiil la xidhiidhaba in laga carara, maxay dhashay? Adna inaad Cali Dhuux taariikhdiisa ku faani weydaad sheegan weydo, adna inaan Maxamed Nuur Fadal taariikhdiisa ka dhaco, kadibna labadaa nin sidaa lagu ilaawo. Jiilkan dambe suugaantii bay ka go'een, taariikhda Soomaaliyeed bay ka go'an yihiin, leanna waxaasoo dhan sibaa qabiil kuu soo gelay. Waa nooc qabyaaladeed oo ka xun waxaynu weligeen qabyaalad soo naqaanay. Si kalean arrinkan u dhigayaa, ma isweydiisay sababta taariikhda Soomaaliyeed ay u lunto? Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay waxaanu kaga sheekanaynay taariikhda culimmada Soomaaliyeed. Waxaanu sheegnay taariikhdaas wax badan oo ka mid inay naga luntay, oo inta buuggan ku jirta ay wax yar tahay taariikhda culimmada Soomaaliyeed. Ma isweydiisay sababaha ay taariikhdeenu u luntay, ay u keydsami weyday? Lianna taariikhda lagu sheegay adduunku waa kaydinta taariikhda shakhsiyaadka, oo taariikhdan shakhsiyada la kaydinayo ayay dhacdooyinkii dhex socdayna la kaydsamayaan. Masalan, maanta waxaan doonaya inaan qoro taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wax allaaliya wixii Daraawish la xidhiidhayaba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hoos imanaya. Maxamed Siyaad Barraan doonaya taariikhdiisa inaan qoro, wax allaaliya wixii dowladdii kacaanka la xidhiidhayaba hoos imanaya taariikhdiisa. Cali Samatar haddaan damco inaan buug ka qoro waa kadalik. Ismaaciil Ali Abubakar haddaan damco inaan buug ka qoro waa kadalik. Cabdullaahi Yuusuf buuggiisa markaan akhriyayo, dee taariikhda jabhadda SSDF iyo wixii oo dhan baa dhex maraya, laakiin taariikhda Cabdullaahi Yuusuf baa laga hadlaya. Taariikhda adduunka keysana lagu sheegaa waa taariikhda shakhsiyaadku la keydiyey. Innagana dadkeennii waxay ka dhacayaan dadkeena taariikhdoodii inay kaydiyaan, heer xataa qofka in adeerkii taariikhdiisa kaydiyo qora loo sameeya dhaliil iyo durid ah. Mid walba in adeerkii nebi buu kaaga dhigaya, intuu buug yar ka qoru kaaga dhigaya nebi yaroo soo daahiray oo uu ku ammaanaya. Oo maxaa doonaysa qofka in laga sheego? Maxaa doonaysa qofka ceebihiisa iyo xumaanihiisa in laga sheekeeyo haddaanay mujtamaca saameyn ku lahayn? Ha, shakhsiyad fiigar ah ummadda saameyn ku leh, madaxweyne oo kale ah, taariikhdiisa marka la qorayo dhibaatooyinka geystay waa la sheegaya. Laakiin ninkan abwaanka ah ama waxyaabaha kale macalinka ah ama waxa kale caanka ku ahaa, maxaad ma siduu u kaaji jiray iyo siduu u saxaroon jiray doonaysa in lagaaga sheekeeyo? Taariikhdiisa intii wanaagsanadii inaga anfacaysay baa lainooga soo gudbiyey ee waay aragnimada inoogu filay. Taariikh baa ku dhex geysan oo dhex socoto, dhex ordaysa. War waxaynu gaadhnay iska daa inaynu kaydino taariikhda dadkii inoo muhiimka ahay, xataa kuwii la kaydiyey inaynu dhaliil u samayno ah. Nin waliba in adeerkii buu kaaga dhigayaa nebi yar. Dee ama in adeer laan baa ku haysaad ba in adeerkaa nebi yar ka dhigo oo taariikhdiisa qoro saafi ka dhig, ceeb tiran. At least kaydi intiisa wanaagsan, kaydi intiisa xun yeelkadeedbe ilaahiisi baa ka xisaabinaya. Waxa bilaabmay nooc qabyaaladeedoo foolxun ah qofku inuu dadkiisii ka cararo, ciddiisii inuu ka cararo, sidoo kalena uu ka cararo qofka ciddiisa sheeganaya ama ciddiisu ay muhiimka u tahay. Maaha inuu ciddiisa un ka cararayo, isagu waa reer hebel, reer hebelnimadii uu ka tanaasulay. Ma doonayo reer hebel, xataa inuu qof reer hebel saaxiib la noqdo ma doonayo. Waa qabyaaladii ahayd reer hebel inaad dadka kale ka xigtaysato oo aan mar walba khaldanayna, marar badan saxan, oo cagsiga loo bedelo ah wax kastoo tolkaaga inaad fogeyso oo aad dadka kale soo dhaweysato, si aadan isugu arkin inaad qabyaali tahay amaana dadku kugu arkin inaad qabyaali tahay. Xaqiiqadu waxa weeyaan in adeerkaa ama adeerkaa haddaad taariikhdiisa qori weydo oo dhaxalkiisa aad qori weydo oo raadkiisii aad sugi weydo, aad qalin ku sugi weydo, qof kale oo reer kale ah intuu yimaado kuu qori maayo taariikhdiisa. Intaa meel ku qoro. Haddii ninka Ogaadeen Qamaan Bulxan taariikhdiisa uu qori waayo, anigoo idoortaba cayuun intaan ka tago Burco aan tago halkaa, taariikhda Qamaan Bulxan ururin maayo. Haddaan ninkan Dhulbaanto Cali Dhuux Aadan taariikhdiisa qori waayo iyo Ismaaciil Mire, ninka jooga Muqdisho iyo Kismaayo intuu yimaado taariikhda Cali Dhuux iyo Ismaaciil Mire ma ururinayo. Caqliyadan markaa inoo samaysatay ee ah nooca qabyaaladeeda ugu xunay, ugu liita, weliba ugu liita, ee ah wax kastoo tolkaa leeya inaad ka carartaa, adigoo qura kula degi maysa, tolkaana wayla degaysaa, Soomaaliya o dhanna wayla degaysaa. Laanna kanaad ka cararaysa in adeerkaa iyo taariikhdiisa aadan qoray inaad ka firdhanaysa aad leedayaan qabyaali lay malaynin, waa ka taariikhda Soomaaliyeed ay la dayacmaysa dayacanka taariikhdiisa. Haddaad in adeerkaa taariikhdiisa adigu ururinid, cid kalena ururin mayso. Iska day inaynu in adeerkaa taariikhdeena qofkii ururiye, kii ururiyey ayuu ku durayaa, leeyahay inta wanaagsan buu kaaga sheegaya, nebi buu kaaga dhigaya. Waa maxaa adigu xumaantiisa ku falaysa? Qofka biniaadmiga ahee geeriyooday meytada kaa hooseeya, haddii intii waxqabadkii uu sameeyey iyo gabayadii uu tiriyey iyo sugaantii iyo intii lagu ururiyey, maxaad xumaantiisa ku falaysa? Xumaantiisa ku daba dhigay ma nebi lagu soo diray aad ku dayanaysaba oo lagugu yiri waa khasab inaad ku dayata? Intan ka akhriso daha ku anfacday intani sugaantiisa ayagoo baydadka ka anfaca ka qaado. War ilan caqli baa loo baahan yahay. Markaad ilmaadeeradaada iyo adeeradaada taariikhda baalka dahabkaa kaga jira aad ka dhacdo inaad taariikhdooda qorto ama raadiso ama ururiso, adoo isla yaan qabyaali lagugu sheegi. Annaa fikraddaa kula qaato ee aan ilmaadeerada iyo adeeraday taariikhdoodii aysa baalka dahabkaa taariikhda Soomaaliyeed kaga galan aan ka dhaco, labadeena ilmaadeer iyo adeerba taariikhdoodii way dayacmaysaa. Sidaasna waxaa ku dayacmaysa taariikh badan oo Soomaaliyeed. Soomaali taarikh lihina ma jiraysa. Markaa dhalinyarada maanta qabiilka yidhahdo qabiilka aynu iska dayno iyo kuwii beriga dhowd meelaha bidhaa iskala yimi odhan jiray qabiilku waa lacnadaha laga tagay iyo sidaa ma u fekeraan? Caqligooda heerkaa ma gaadhsiisan yihin? Haddaad inaadeerkaa waxqabadkiisa ka dhacda, anaa inaadeerkaa waxqabadkiisa ka dhaco, macnaheedu waxa weeyaan taariikhda labadaa nin taariikhdooda way lumaysaa. Lumitaanka taariikhdoodana taariikh badan oo Soomaaliyeed baa la lumaysa. Hadhow tolo ummad bilaa taariikh baynu noqonaynaa. Adduunkana ummad bilaa taariikh si walba waa looga adkaanaya. Dhibaato kalaa jirto oo qoladiinii akaademiyada ahaa iyo bahdeenii wax aqoonka inoo ahaana, wax kasta oo magaca qabiil meel uun ka soo gelaya way ka fidhanayaan oo way ka cararayaan, iyaga oo doonaya inay tixgeliyaan dareenka qof iska cuqdadaysan oo cabursan oo qof reer hebel haddii lasoo hadal qaado u arkaya in seerihiisa iyo xayndaabkiisa loo soo dhacay oo la boobayo, in seerihiisa iyo xayndaabkiisa loo soo dhaco la boobayo. Qof u arko reer hebel qof in lasoo hadal qaado iska neceb, iyagoo tixgelinaya ama isla yaan idinku cayno loo idin odhan waa qabyaaliyiin, ayay bahdeenii akaademiga ahana ka dhacaan inay taariikhda dadkooda ururiyaan. Xaggii kalena qofkii taariikhda dadka ururinayay baa lagu dhaliilaya, laleeyahy waa qabyaali. Masalan ninka la yidhahdo Idaaja. Idaaja waa nin aqoon-yahana, suugaanyahana, oday Soomaaliyeed. Badanka wuxuu ururiyaa taariikhda abwaanada Daarood. Waa nin Daaroodo Mareexaana baan filaya. Qoladeeda Isaaqu markaan doonna Idaaja inaanu durro waanu ku durnaa, waa qabyaala, taariikhda Daaroodunbuu ururiyaa. Beriga hore sidan igumay baxsanayn, hadda waan isweydiiyaa, ninkan hadduu inaadeerkii taariikhdiisa ururiyey, ceebta ku jabani waa maxay? Dhibaataday leedahay waa maxay? Ila inaadeerkii buu taariikhdiisa urursaday, miyuu ka been sheegay? Haddii leedi been buu ka sheegay, waxan waa been, waan ku qabsan karnaa. Haddaan leenahay inaadeerkii wuxuu siiyey gabayo cid kale ay lahayd, waa mawduuc aan ku qabsan karno, waan fahmay. Laakiin ninkani inuu ilmaadiradii taariikhdooda ururiyo, Ismaaciil Mire iyo taariikhdooda uu ururiyey iyo Wiilwaal iyo dhibaatada adiga kugu haysaa waa maxay? Adaa bukaana. Marka qof taariikhdii dadkiisa ururinayo oo qoraya aad ku surmaysaad iska laalaadinayso, adaa buka, adigaa u baahan inaad isdabiibto. Mayla socotaa? Marka warkii xataa ururinayay baan inaga ammaan helaynin taariikhdii dadkeenna iyo ehelkiisa isaga sida gaarkaa u xigay. War halkan baaq baan uga dirayaa qof kasta oo dhalinyaro ah oo dareen Soomaalinimo iyo damiir Soomaalinimo ku jiro oo doonaya ummaddan taariikhdeedu inay u kaydsanto. War qof Aad isku isir, isku abka iyo abtirsiinta tihiin ee sheegan ee taariikhda ummadda baalka dahabkaa ka galay ee waxqabadka wanaagsan sameeyey u qalin qaado, uruuri taariikhdiisa. Haba daabicin haddaad doonto, horta uruuri taariikhdu, ha kaydsanto, dabagal taariikhdiisii. Kii abwaana garanayo abwaanadii dabagal, kii culimo garanayo culimadii dabagal, kii ehelkiisa qof saamayn badan yeeshay uu ku jiro waayo aragnimo iyo khibrad laga faa'iidayo dabagal. Buug baa jira buugaagta ugu saamaynta badana podcast ka sameeyo, liyaada Nin Miyi iyo Markab. Odaygaas waa oday isagu dhacdooyinkii taariikhdiisa soo maray qoraya. Waa buugaagta ugu xiisaha badan weeyaan, waana barnaamijyada ugu daawashada badan ee kanaalka Sahan Podcast ku jira. Waa aragnimadiisa shakhsiga ahayd buu qora. Jiilkeenan dambe waa aragnimay ugu filan tahay. Hadhowtuna buugaagta laga qori doono guulaystayaasha meelahan baa laga soo xiganaya. Marka lagu leeyahay 10kii qofay guulaystay iyo 100kii qofay guulaystay iyo dadka guulaystay sifooyinkooda, hadhow taariikhda buugaagtan dadkan laga qoray baa laga dhex raacaya. Kuwan baa la daraasaynaya oo cilmi baadhis lagu dhex samaynaya. Hadhow toole markaad adna in adeerka taariikhdiisa qorto, adna aan qoro, Cabdilaahina uu qoro, Samsamna ay qorto, qof waliba uu qofkiisa sheegana taariikhdiisa qoro, hadhow toole marka la doonayo taariikhda Soomaalida in la dabagalo, buugaagtaanu qornay baa laga tixraacaya. Kay taariikhyadu ummaddeena meeluu yaalla buu noqonaya. Laakiin waxaa taas gudub socota masale kale oo ah adigaagan daawanaya barnaamijku iminka hadda, adigaagana dhegeysanayaa, inaad qalbigaaga ka sifayso oo aad qalbigaaga ka dabiibto inaad magac qabiil wax ku nacdo amaad wax ku fogeysatid. Mid ka mid a waxyaabaha ma isweydiis dadkeena baraha bulshada adeegsada badanka magaca qabiilka ma soo hadal qaadaan. Anigu de iska maalayacni baan ahayo, wax xad xidhaa ma jire, iyo doorkayga waxun madaxan ku sitaa anigu iyo qabiilada kama dhacee, waa la kaftama xataa qabiiladee. Dadkeena baraha bulshada jooga magaca qabiilka way ka dhacaan, way iska ilaaliyaan magaca qabiil inay afkooda soo mariyaan. Dadkeena aqoon-yahanka ku sheegana way iska ilaaliyaan magaca qabiil inay afkooda soo mariyaan. Dadkeena sheegan oo dhan way iska ilaaliyaan. Limaada? Li'anna waxay naga buuxa malaayiin halkan naxal iyo cuqdad iyo xumaan iyo xanuuno nafsiya ay ka buuxaan oo cid magaceeda iska nacaya. Qabiil baa la iska nacaya. Marka qabiilka la iska nacay kabacdi, haddii qabiilka wax ku saabsan soo hadal qaado ama magaciisa aad soo hadal qaado, adigaa lagu tumaya, lagu odhanaya qabyaali baat, adaa lagu leeyahay qabyaali baat. Ka sifee qalbigaaga inaad nasab dhan oo Soomaaliyadu jira oo reer hebel la yidhahdo inaad iska nacdo. Ka sifee horta qalbigaaga. Taasi waxay kuu fududaynaysaa in taariikhda Soomaaliyeed aad qaadhaan wanaagsan ku darsato oo akhris haddii ay noqoto aad xogtaa sii tabinayso iyo haddaad dadkaaga xogtooda ururinayso iyo haddaad qabiilkaaga sheeganaysaba, ay taa adkeedka Soomaaliyeed meel wanaagsan ka gasho, ama ugu yaraan aadan caqabad ku noqon kaydin taariikhda dadkii Soomaaliyeed ee saamaynta nagu lahaa. War reerahan reerkaaga ahayn in la ammaanay kama dhigna reerkaaga in la caayey. Nin kale oo Soomaaliyeed in adeerkii oo taariikhda baal dahaba ka galay inuu taariikhdiisa qoro uu soo tabiyaa kama dhigna inuu adiga kuu faanayo oo uu kuleeyahay wax jira matiide, anuunbaa taariikh le, laangaab laangaab dhale baati, kama dhigna. Xataa haddiiba ay dhacdo uu ku faanayo waxqabadka in adeerkiina, xaq buu leey. In adeerkii raad uu ka tegay weeyaan. Raadsada adiguna ilmaadeerra waxqabad le, ilmaadeerra waxqabad le raadso adiguna, taariikhdooda qoro ku faan. Anigu waxaan qabaa xataa war taariikhdan ha laisugu faanaba. Hadda xanuunkaasi sida uu dareenka Soomaaliga ku yahay ayaan doonaya tusaalayaal inaan ku sameeyo. Hadda dhowr dhacdo taariikhiya baan soo qaadaya. Dhowrkaa dhacdee taariikhiga ah ee Soomaali dhexdeeda ka soo dhacay ee xogaha sugan iyo wararka sugan ah markaan sharaxo ayaynu isla fahmaynaa sida taariikhda Soomaaliyeed ay muhiimka u tahay in la dabagalo. Laakiin limujarad aan magaca qabiilka kuu raaciyo taariikhdan aan sameeyey ama shakhsiga taariikhdan sameeyey cidduu ahaa, dib baad isu yara taagaysa. Dabciga Soomaaligu waa caynka. Bukaanka noocaasa ina hayaa waa ka dayacay taariikhdeennii. Waxaa jira taariikho fara badan oo nasabiyadayda la xidhiidha oo aan hayo, laakiin badanka aanan sheegin. Limaada? Laanna dadkeenni baa badigoodii bukaan yihiin, qabyaali baa lagu arkaya. Walow aniga dee qabiilkaygu igu wayo aanan kaba dhicin ba, anigu qabiilkaygu isaaqnimadeedu ay madaxa ii saaranto, aanan kaba warwareeginba. Bal dhacdooyinkan baynu isla eegaynaaye, dhacdooyinkan markaynu isla eegno, bal falcelintaada eego, ka isaga qiyaas qaada bal xanuunkaas inaad qabtiyeen kale. Waxaa jira nin aqoon-yahana. Ninkii aqoon-yahankaahi wuxuu ahaa Soomaaligii ugu horreeyey jaamacad ka baxa. Wuxuu noolaa 1871kii ilaa 1949kii. Jaamacad Hindiya ku taalla buu ka baxay. Waa qofkii ugu horreeyey Soomaaliya jaamacad ka baxay, jaamacad Hindiya ku taalla buu ka baxay. Gandhi baa wuxuu ka soo qaatay siyaasaddii ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, in gumaysigaan cunfiya gacanka hadal iyo dagaal lagala hortegina si silmiya oo nabdoon oo siyaasadaysan loola dee halgamo, la yidhahdo waddankayga nooga bax. Ninkaasi maanta waxaa jira ururo badan oo caalamul islaami ka jiro, Ikhwaanulmuslimiinkii ay ka mid yihiin oo sheegan.
Iyadoo khilaaful Cusmaaniya aanay dumin ayuu 1920kii Cadan ku sameeyey, Yamanta Cadan ku sameeyey urur islaami ah oo Soomaali ah oo taariikhda Soomaaliyeed ay tahay baal dahaba inay caalamka islaamka kaga gasho, maadaama xataa Ikhwaanulmuslimiin oo aan jirin aynu inagu haddaynu Soomaali nahay ururkaa samaynay. Ninkaasi wuxuu ahaa shakhsiyaadkii ugu badnaa ee naas nuujiyey aragtidii ahayd bilowgii markay soo fufaysay shantii Soomaaliyeed ama Soomaali weyn baan Soomaalism aragtidii la odhan jiray. Halgankiisa cilmiga ku dhisan ee aan isagoo gacanka hadalka ahayn, sloganka iyo shacaarka iyo halkudhigga uu u adeegsan jiray wuxuu ahaa: "Dalkayga iyo dadkayga yeeli maayo shan in loo kala qaybiyo." Ninkaas taariikhdiisa haddii aynu ururinno oo xogahan aynu dabagallo, iska daa mustawaha Soomaaliyada, adduunkaynu ugu faani karnaa. Muslimiinta maanta kooxaha samaysmay, tabliiqiyiinay, ikhwaanay, Ikhwaan Muslimiinka maanta ugu saamaynta badan ururada islaamka, dhammaan ururada oo dhan innagaa ugu horreynayoo Soomaaliya. Ninkaas taariikhdiisu faan intee leeg bay inoo soo kordhinaysa? Kayd intee leeg bay taariikhda Soomaaliyeed ku darsanaysa? Hadda ninkaas waad aragtay taariikhdiisu inay muhiim tahay, laakiin markaan ku ahdo ninkaas magaciisa waxaa la odhan jiray Xaaji Faarax Omar, oo waxa uu ahaa nin Isaaqa oo Habar Jeclaa oo reer Daahira jifideyda ah. Dib baad isu yara taagaysa, nin naadirkii faaninaya baad i arkaysa meelo socotaa. Mushkiladda waa tan, sababta taariikhaha aynuu keydin weyn. Ikhwaanulmuslimiinka maanta Masaarida iyo xaggaa lagaga faano, innagaa maanta u faanahayn inaynu khilaafadii u taagan urur islaamiya samaynay oo mentalitygeenu halkaa gaadhsiisnaa. Ka kaale, ka kaale. Baasha dimuqraadiyadda la yidhaahdaa waxay si rasmiya inoo soo gashay markii xisbiyadii gumaysigu uu sameeyey ay xilalkii iyo kuraastii iyo waxa u tartamayeenba baasha dimuqraadiyadda la qaatay muddo 200 sano ka hora ama ilaa 300 sano inay gaadhaa waa suure, 200 sano ka hor meelaha, 200 sano ka hora ayaa nin Soomaaliya baa wuxuu damcay inuu suldaanka qabiilkiisa isu sharaxo. Wuu yimi, wuxuu almaadareyaal, suldaanka qabiilka lay doorto. Ninkan wuxuu ahaa nin diin yaqaanna ah oo sheegan, dee nin odayahu wax hogaamin karayana ah, laakiin hal cillada buu lahaa, nin kulul buu ahaa, aad u kulul oo dulqaadku ku yaryahay. Walaalkii Ruma oo isaga la dhashay oo la baha ayaa yidhi: "Niyow, ninkan waa la hor fadhiyaa, ninkan walaalkay kuma sama inuu hogaamiye noqdo, qabiilka uu suldaano noqdee, ka daayi." Kadibna waxay noqotay ninkanoo saldanadii doonaya iyo ninkanoo le ka daaya. Isagu ma sharaxna, laakiin wuxuu leeyahay ninkani kuma habboona, waa mucaarad, waa nin xil doonaya iyo nin mucaarad ku ah, nin kale ilmaadeeryihiinna wuu u kaxaysta. Kadibna wuxuu damcay inuu u caddeeyo qabiilka: "War ninkani waa nin dulqaad yaroo xilkan ma qaadi karaya, inaga daayo oo nin kale aynu dooran." Waxay noqotay dadkii inuu caddayn itusoo itaabsiya meesha keeno. Waa diblomaasiyad, waa dimuqraadiyad. Dadka doorashada la siinaya marka wax loo caddeeyo, wax la kala tuso, waa nin sharaxan iyo nin mucaarad ku ah. Kadibna maalinkii caleemasaarka ee caanaha lagu shubayey ayaa isagoo damaradii khaylida ahayd si toosaa wax xaragoonaya buu ninkii saldanada doonayay isu soo taagay. Inan yarba intay soo qabteen ay maryahay ka bixiyeen, ay subag ku dhamuuqeen, ay yidhahdeen boodhka gelgelay mise isagoo subagiisaa uga da'ayo boodhka soo gelgelay mise ku yidhahdeen: "Odhod adeerkaa isku duuduub." Kiiraba soo carra, alla adeero adeeru buu isku duuduuba. Saddex buu xaluuliyey dhangadood, bul bul boo kiiraba dhimbiila ka kicino, caayo cabaado, xaggaas uga carar. Saa inta weegin bay yidhahdeen: "Habar Jecloy Muuse waa kaa, Habar Jecloy Muuse waa kaa." Mahmaad yidhahdaa waa bartay ka soo baxday. Sidii baa saldanadii lagaga daayey ninkii la odhan jiray Muuse. Yacni dimuqraadiyadda maanta lagu ololeeyo ee aynu naqaano inayna soo gashay, allahuma salli calaa Maxamed, ayna soo gashay xilligii gumaysigu inala joogay, gumaysiga in badan ka hor, almost qarni ku dhowaad ka hor gumaysiga, aynu dimuqraadiyadda ku dhaqmayn. Nimankan sidan samaynaya waa awowayaashayda lixaad aniga. Sheekadaa wanaagsan ee dimuqraadiyadda iyo nidaamka isdoorashada ah ee Soomaali kasoo dhex dhacday adduunkao dhan baynu ugu faani karnaa haddii aynu kaydino, aynu qorno. Laakiin markaan xaggan kale kaaga sheegan kugu idhaahdo, nimankaas waxay ahayd niman Isaaqa oo Habar Jeclaa oo reer Daahira oo ilmo Yuusuf bay ahaayeen, oo ninka saldanada u sharaxanina Muuse Yuusuf buu ahaa, ninka diidanina walaalkiioo Axmed Yuusufa buu ahaa, ninka kale uu kaashanayana in adeerkiioo Faarax Khayra ahoo sulamadooda qolada iminka la yidhaahdaa buu ahaa. Ee aan magaca qabiilka kuu sheego, dib baad isu yara taagaysaa, nin adeeradii faaninaya baad ii arkaysa. Waana taarikh caan uhu jirto, Habar Jeclay Muuse waa kaa, waa taarikh caana weeyaan oo laba aanay ku muransanayn. Yacni magaca qabiilka taariikhda inagaga dayacantay baan doonayaa inaan kuu tusaaleeyo.
Dhacdo kaloo saddexaad baan kaaga sheekeynaya. Nin ayaa wuxuu ka yimid deegaan aad u durugsan, kadibna abaar iyo malaa waxbaa dhacay oo deegaan qabiil kaluu yimi. Deegaankii qabiil kale markuu yimi baa hal uu lahaa ayaa inan iyo aabbihii ayaa hashii ku qabsaday oo kaga murmuyidhi hashan annagaa leba. War maadeer, hasha anigaa laho waa kanoo ninkuna deegaanka ma aha. Xageenu soo tagnaa meeshinan gartiyaa noqon nin hebel la yidhahdaa garta naqabaa la yidhi waa nin caadila. Ninkan waxa sodog u ah odaygan ninkan ku haysta hashiisa. Odaygan iyo inankan ninkan hashiisa ku haysta waa sodogii iyo seedigii. Ninkan waa qabiil kale, iyaguna waa isku qabiil, waana garsoorihii. Waa la isula yimi. Gartii markii loo bandhigay gartii la naqay ayuu yihi waryaadheen gari sodogii seedi hashii wuxuu arkay ninkan inuu leeyahay qabiilka kale ee darafka shishe ka yimi. Gari sodogii gari wuxuu yihi sodogii seeditoona mataqaana ilaahay bay taqaanaa hasha ninkaasaa leh. Sodogii iyo seedigii buu ka ballaadhiyey. Ku yidhi idinkuma lihiin hasha uu runta u sheegay, isagoo weliba mahmaada adeegsanaya. Mahmaada maanta Soomaalida geyigeeda waa ka caan. Gari sodogii seeditoona ma taqaanee ilaahay bay taqaanaa ee hasha ninkaasaa leh. Kadibna ninkii baa wuxuu ku yidhi inaadeer buu ku yidhi ma hal baan ku siiyaa? Intuu cadaaladiisa ka yaabay ninka laftarkiisu garyaqaan buu deegaankiisa ka ahaa. Inaadeer ma hal baan ku siiyaa buuri mise hal baan ku idhaahdaa? Ma adduun iyo xoolaan ku siiyaa mise erey magacaaga waariyaan ku idhaahdaa? Ma inaadeer hal iidhe buu ku yidhi. Adduun waa iska baaba'ayahay, hal iidhe buu ku yidhi. Ninkan garta naqay cadaaligaa inaysan weynaa la odhan jiray. Ninkan uu garta u naqay ee uu hashii yidhi de isagaa leh uu caddeeyna waa nin majeerteenahoo nimanka biciidyahana. Majeerteenku reer biciidyahan buu yaqaan, aniguna biciidyahan qura markaan dacyadiina dhabayacaanu dhahnaa. Waa nin majeerteena. Deegaankiisii markuu ku laabtay mar kasta uu gar noqo nin garyaqaana baa wuxuu odhan jiray gartaa inaysan weynana u geeyo oo waa sida aan u dhigay. Waana ninka ku jira heesta ah garta inaysan weynaa loo geysan jiray hadduu sahan go'doomo geeda doonayo. Waa ninka heestaa ku jira garta inaysan weynaa loo geysan jiray gaasire innaga iyana kala guraya. Yacni cadaaladda heerkaynu ka joognay Soomaali markaynu nahay ninkaa waynu tusaalaysan karnaa. Maahmaada garisodogiisa editoona ma taqaano taariikhda Soomaaliyeed baal dahaba bay kaga jirtaa. Laakiin markaan ku hada ninkaasi waa nin isaaqa oo habar jeclaa oo reer daahira oo reer Yuusuf oo jifadeyda ah oo degmadeeda Beledheyga Somaliland iskuulkeeda secondary-ga iskuulkeeda waxa la yihahdaa Sanweyne, Sanweyne Secondary School baa la yihahdaa, isagaa loogu magac daray. Oo weliba aan kuu sheegay ninkani inuu madaxweyne Sinaaye awowgii hooyo ahaa. Madaxweyne Sinaaye ina Sanweynaa dhashay, awowgii hooyuu ahaa. Dib baad isu yar taagaysaa nin adeerkii faaninaya baad ii arkaysa. Yacni taariikhda quruxda badan ee cadaaladda ku sheegan ee suugaanteena iyo heeseenna ku jirta ee aynu intaynu kaydsano ku faani karno ee mahmahyahaas ay ka dhasheen garisodogiisa editona mataqaana ilaahay bay taqaana cadaaladeenna muujinaysa iyo sida dadka loogu xaq sooro limujarad isla marka ereyga magaca qabiilka wax la xidhiidha ay afkayga soo dhaafaan dib baad isaga taagaysa. Ka kaalay dhacdo kaloo afraad. Xaafadan Eastleigh la yidhaahdo ee ku taalla Nairobi ayaa Soomaalidu markii ay degtay Ingiriiska wuxuu damcay inuu dadkii meesha kukuyada ahaa dejiyo. Kadibna nin Soomaaliya oo meesha joogay oo hantiilo weyn ahaa ayaa intuu Ingiriiskii lacag u shubay xaafaddaa gebigeedaba Soomaalidu wuxuu yidhi xaafadan Soomaalidu ha iska lahaato Isli ma xaafad ganacsina way ahayd. Ingiriiskuna wuu ka yeelay. Sidii bay ilaa hadda Soomaalidu xaafaddaa Isli ku leedahay. Xaafadda isagu aas dhul ahaan umuu iibsan, dhul ahaan umuu iibsan oo isagu yacni yad ahaan umuu iibsan, laakiin Soomaalidu u xidhay isirka Soomaaliga la yihahdaa xaafadan deganaanaya ilaa hadda. Waa inaga Eastleigh inaguna Kenya ee inagu een dhaxalsana ee dhaxalkiisii inagu cunna. Ninkaas taariikh wanaagsan buu kaga tegey Nairobi iyo Eastleighba, maadaama xaafaddaa inoo xidhay waa inaga maanta isku urursanno isugu tagna. Yani waa taariikh wanaagsan ku faani karno. Laakiin markaan ku odo ninkaas wuxuu ahaa nin isaaqa oo habar jeclaa oo reer Daahir oo la odhan jiray Maxamed Nuur Fadal, ninkii abwaanka alaxla qaliil geedii haddii loola talaysiiyo wacaawadan laasan jiray lugiyo jiirhkeed, wacaawadan sida lukida liifadan jiray lixdan anigoo jiray tashankan la dhega raacay nimankan loo dayday casay laanta ugu jiiday nimankan dukaamada ligligan labalabowsiiyey wax la liqiyo xoolaba raggan ugu laxaad yeelay iyo Xasan oo dhawaaq gabay haddaad iga dhagu geyso hadduu guur qalbiga kaaga dhaco dheelin baan ah. Gabayadaa ninkii lahaa ee abwaanka ahaa weeyaan. Waxaa ka jira Kenya waxa la yidhahdo Isxaaqiya community oo Kenya isaaqa ugu horreeyey Soomaalida, isaaqa ugu horreeyey Soomaalida. Soomaalida kale isaaqaa meesha dejiyey, isaaqaa kukuyadan iyo hindidii meesha joogtay iyo Ingiriiska iyo waxaan la ficiltami jiray, isaaqaa la ficiltami jiray. Nimankayga isaaqa Somaliland wayna soo koobtay Etoobiya Addis Ababa, annagaa Soomaalida kale uga horreynay.
Maca Soomaalidan ay Etoobiyadu haysato Isaaqa uga horreeyey, laakiin Somaliland markaanu samaysanay baanu dib isaga soo ururnayoo farahan wixii baa ka qaadnay. Afartaa dhacdo waa afar dhacdo oo haddii taarikh ahaan loo qoro baal qurux badan oo dahaba ka geli karaya taariikhda Soomaalida. Laakiin afartaa taariikhood haddii markaan idiin bilaabayo sheekada aan idinku bilaabo nin reerkayaga abaa beri sidaa iyo sidaa sameeyey, dib baad isu taagaysaa, sheekadaas macna kuu samayn mayso, taariikhdu sidii doontaa ha u weynaato. Haddii magaca qabiilka laakiin aan ka dhex saaro, taariikhdu sida qiimaha u leedahay iyo dhacdooyinka sida qiimaha u leeyihin waad aragtaan. Dhacdada cadaaladda la xidhiidha inaysan weyne, dhacdada dimuqraadiyadda iyo doorasho wanaagga la xidhiidha, dhacdada la xidhiidha Faarax Oomaar iyo ninkaas Soomaali kasta maanta uu ku faani karo, dhacdada Eastleigh in gebigeedaba uu nin hantiilahay lacag miiska u saaray si xaafadan isirka Soomaaliga loogu xidho, waa dhacdooyin aynu ku faani karno, taariikh wanaagsana. Laakiin markaan kuu sheego afarta dhacdaba inay Isaaq ahaayeen oo Habar Jecel ahaayeen oo reer Daahir ahaayeen afartuba, dib baad isu taagaysa. Waa magaca qabiilkaad jirdiidaysa. Waxaan kaga baxayaa marka, haddii aynu iska saarno cuqdadan inaga haysa magaca qabiil, oo nin waliba taariikhda tolkii uu sidan oo kale u kaydiyo, taariikhda tolkii uu sidan u qoro, u soo tabiyo, taariikhdu way inoo kaydsamaysaa. Jiilasha inaga dambeeyana dhaxal baynu uga tegaynaaye. Haddii jiilashani inaga horreeyey ay taasi seegtay, jiilkana iminka yaana idin seegine. Nin walowba adeerkaa iyo in adeerkaaga taqaanin taariikhda baalka dahabkaa kaga jira, mid nool iyo mid dhintayba dabagal, oo odayadeenna waaweyna maanta nool, dhalinyarada ka agdhow, kuweena siyaasiyiinta iyo kuwa kaleba, dhalinyarada ka agdhow waalidka u yihiinow, waar xogta ka reeba, waraysta. Haddaad xataa aydanaan idinku qoraalka u diyaarsanayn, intaad mobilka hoos dhigtaan waraysta oo xogta intaad ka dhurtaan oo codka ka duubtaan, hadhow tole cid qorta u geeya, lama waayeye, ama idinkuba qoro meel la fadhiista, taariikhda inoo kaydiya oo waayeelkiina waalidiintiin ka waraysta dhacdooyinkii dhacay siday wax ahaayeen, xogaa meelaha laga helayaa. Waxaan filayaa buuggana inaynu xaqiisa siino, si qurux badan aynuu falanqaynay, innagaan dhacdooyinkiisa gubinay, buugga u ilaalinay dhacdooyinkiisii, mawduuca qabiilkana si wacan aynuu lafagurnay. Xoogaa intii faankiira reer daahirnimadan aan ku darsaday, dee faanka caan baanu ku nahay, reerka qura ee Soomaaliyeed ee mahmada la yidhaahdo ee nin isfaashawarriis nuugtay aanu qaban ayaanu nahay. Taana dee Soomaalida kale inoo ogaada, iyo doorku waa noo og yihiine. Intayd yaraydna waa idin dhex marsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.